Bay ku xiri wallaahi inta Xamar ku tagtid.
Anaga dadka ma xirno.
Anytime baa lagu leeyahay. Anytime baa lagu leeyahay, maalin buu wax ka sheegay Duduble.
Haa, boo Xamar aade Nairobi igu oged adiga.
Ya.
Hadda Xamaraa jooga 2003 ilaa 25-ta Xamaraa jooga.
Sawir aan adiga aniga si dad jeclaan isku fiiriyanana ayaa ma soo dhiga xaggan.
Yaa waa kaas Yubos walaalkey waa Yubos, yaa dhiiran Yubos, wax kuma kuri boqor waa walaalkey waaye, waa jeclahay.
Laakiin wallahi sawir khatar haya adiga anay wada galay.
Qofa feertimiya alaaba qofisa faara arkee.
Ya.
Niyo maya, banooni aan dheelayno waa kufay, waa dhacay.
Adoo qofka uu goosaa qaata islaama sana gacantaa ka marka
War aniga ma waalantaan gacanteedii yaa usoo dhawaanay, war banooni aan ku dhacay niyo.
Haa, sheegin ani waa weydiiyey mogta Yubos, waxaan dhaha buu gacanta maxaa kaaga dhacay? Shib kolbuu isboojeynayaa saasuu iga reedaa.
Ay wallahi waan kuu sheegay, banooni aan ku marka ugu horreysa waan kuu sheegay adaa.
Banoonina way dhaqan kartaa, feerna way dhaqan kartaa, feerka waa lagu dhaawac mudu.
Haa, maanta Yubos adiga wax arag wax garadaa tahay, maasha Allah, maasha Allah adiga.
Mararka qaar waxaa jirto hataa
TikTok ragga xoogga ku haystaa kamid tahay ya.
Maya, haddaa mararka qaar feerka qalad u rijo kale amba oo laga gambado oo gacanta dhan ay ku xanuunayso.
Hadda xariifkan saas dhahay wax waabi gacantoo dhigano dhacay.
Waxbuu dhahdo hada kora kula tamiya.
Inta bedelaa joogta.
Hada kora kula tami.
Ya. Hadda ka hor hee.
Maya, sawir adoo si fiican indha jecel ku soo eegaa haayaa tiri burta waa yaabano intee ku kulmeenaas dhaano sidaas.
Waa is aragnay, waa is aragnay gabadh. War gabadhan waa isnaqaanaa niyo. Gabadha ma waalan tahay in badan aad baa isu naqaanaa weliba.
Ciyaalka xaafadda waa ciyaal Xamar waa.
Dadkan commentiga iyo adiga iyo dadka aan Qofta waa isnaqaanaa, ciyaalka xaafadda weyniyo.
Ciyaal Xamar aan ayna kuleeyahay.
Eer gabadhan gabadh Duduble ah oo laandheerad ah waa Ayukaar lala dhalatay, Ayuu Dhako la dhalatay.
Ayuub lama dhalanin, wax maskuulin.
Dee soo isku qabiil ma tiidi?
Waxaa iga gala qabiil ani laba shaksiyaa qaldaneen.
Adigaa tahay jifada ka tahay Maxamed Cismaan.
Waa qaldanta magaca sax.
Maxaa dhaweytay? Maxaa tiri markii dhaweytay?
Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, saddex Maxamedaa jirto. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Haye, allahuma salli.
Iyo Maxamed Camal ani ka dhashtay.
Maxamed Camal.
Haa.
Haye.
Iyo qoriga xabadda. Aa jirto saddexdaas magac Maxamedaa ku magac.
Abaaba.
Saas waa marka.
Adeer, gabadhan waa gabadh Maxamed Cawala. Maxamed Siyaad Baraa ku maamaay, saddex Maxamed baa adduunka, saddex Maxamed baa jira. Calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed iyo qoriga xabadda Iyo Maxamed Camar.
Maxamed Camal. Iyo qoriga Maxamed aa yidhaha isagana mararka qaar iska ilaali.
Haye. Lama sheegin Abgaal, lama sheegin Jidwaaq, lama sheegin cid kale lama sheegin. Gabar adeer, gabar Duduble ah.
Oo jid baa Abgaal yaa sheegna hadda yaa tahay dhahda ani um.
Waa baxani, waa bax wala waa bax.
Ninka maxaa u burisay? Maxamed Dabajeex, haa, Maxamed Dabajeex waa dhii soo saaray. Alla dadkan niyo dad waxaa jooga meeshan wax hadaa qalad xataa kaa saxay niyo wallah waan igu maalay lajimiinaysin walaa. Maxamed Dabajeex, haa, Maxamed Dabajeex.
Qabanaa.
Ya qof qaylinaya waxaasaa noo soo qaban naga dhaaf dadka qaar wejiga leh aboo. Maxamed Dabajeex dheh. Haye, Maxamed Dabajeex iyo muxuu ahayd Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Maxamed Camal. Haa, sax waa hadda waa saxay soo ma?
Yeah.
Thank you so much, guys. Mahadsantihiin. Waxba Dabajeex iyo Maxamed Dabajeex iyo dhucdhuc ha ku heenina.
Hadda maxaa akhriyaysaa?
Commentiga la hadlayay. Maxay leedahay?
Soo dhawaada.
Wandhowna.
Hi Mulki.
Wandhowna Bislow. Mulki adnaa ku salaamay walaal. Seetiin fiican.
Mulki, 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 may taqaanaa? May xasuusataa horta?
Maxamed.
Laa.
Ma istaqaanaan?
Ii waran.
No, Rakiiniyana waxaasaan ku nacaniyo.
Ii waran, ii waran, see tahay?
Kenya.
Waa isgaranaynaa seeta.
Long time wallahi.
Kole dee.
4 sano meel 5 sano, 3 sano ka hor may 4 sano.
Warbeenta Georgi 22-gii la iskeen dambeeyey.
3 sano ka hor ayaa.
Wallahi nolosha.
Ii waran, ii waran.
Abaa markuu Kenya joogo muxuu samayn jiray? Wuu dawrsan jiray.
Ma Kenya ka tegay?
Hadda xagee isku taqaaneen hadda? Maxaa isku barteen? Ya.
Kenya inaan joogay malaynaysaa ilaa hadda.
Wallahi inaan joogo. Oo mayna habeenii maalin kala garanay.
Islii buu dhex wareegayaay.
Waxaa ku dhex wareegayaa?
Islii.
Islii ah oo isliinta maalinta maxay ahayd?
U sheeg markii hore baan Nairobi baa lagu khalday, ma joogin.
Maamulkii walaal maad roon tahay?
Ha, maxaad la qiiroonaysaa? Darbigan buu ka booday. Hore ka booday.
Oo intaan qof Nairobi
Wallahi bislo waa ganac wallahi.
Maxay tahay qiiro jannada daaratay? Ninka jannadii muu aaday, uu kaa dambi badan yahay, adduunyadan buu kula joogaaye.
Maya, markaan kuu sheegaya.
Maxaa Mulki ninka?
Garaado, garaado, waad ka dhici lahayd wallahi oo bilahi watala dhiga.
Waaba yaa gabadha inay oyda camal furada qabsataybe.
Maxaa tiri? Ii ah Mulki waa baqiiro caadiyaba. Mulkiya filmaha daawataa.
Mulki, warisi, warisi, xaggee Soomaaliya?
Niyaho adiga hore u socotay, laakiin an gadaala u laabto markaas baa naxay baa.
Oh no, noloshaa kugu kala kacday Mulki.
Maa qofkan warwarka haysta haddaa ogaan lahayd mana saabana naxdeen. Ilaahu yaa ku soo
Get the fuck out of here, bro. What are you talking about?
Runtii weeye.
Fiiri. Fiiri. Hadda ilaahu maa lagu celin, wax ma lagu siin, maxaa ku hadli u taagan yahay?
Bro, I'm enjoying life. Come on, what are you talking about? I'm enjoying life.
Ah. Fiiri waa kaas. Sidii Mrs. Wall buu nagu bilaabay laba erey oo Ingiriis ah niyo. Dadka horta
Miswaal buu nagu bilaaba laba erey oo Ingiliish kulaha.
Mrs. Wall 3 bilood ka fadhi weynay waagi Maraykanka.
Miro adiga 40 jir mustaqbalka ka dhumay baa tahay.
Miswaal horta iyadu ay miswaal iyadu Ingiriiska ku hadlayso, Ingiriiskii kii caadiga xataa ma aha. Maartay weli iyadu ku hadlaysa.
Mrs. Wala.
Ha.
Mrs. Wal baad xiniyo nin ragaa isu sheeg Miss Wal iyo gabdhaad cayni meeshan.
War ma cayna, waa gabadh sharaf leh oo asxaabna hayniyo.
Maxaa wax uga sheegi da gabadha? Maxaa u meeshan gareyn anaa ku hor fadhiye? Come on.
Maxamed oo saas moo dhihin. Macnaha Ingiriis been ugu waasay.
Adi gabadha wuxuu qani victim adaanu kaa dhaansanaynaa haddaad isdifaaci.
Aniga dhaansanta gabdhaha maxaa usoo meeshan garaynaysaa? Nin ragaa ku hor fadhiye.
War gabadh lama xumo lama dhihin hadda nin gabadh la cayn gabadh Lifeka maxaa way waxa aad ku hadlaysid waa 20 year ka hor aan anigu qurbaha cararayna, waxa aad ku hadlaysid ku hadlayna, markaasaa maanta hadda what you talk about?
Fuck out of here, bro. 40 jir saaqidaa tahay oo mustaqbal lahayn. TikTok dhex wareegaya.
War you talk about maxay tahay macnaha?
40 jir saaqidaa tahay. Waad saaqiday.
Adaa war noo haya, waxaan nahay carruurtayda adigu laa la ege.
De waad saaqiday noloshii xilligii la rabay inaad dhinaca masaajidka u socoto baad xagga usoo laabatay.
Daaqidka madaan kula qaylay masadaan kula seexanay hadalkaaga shaacir.
Saaqid baad noqotay.
Maxamed, naga daaya, naga daaya.
Mulki warisi.
Ah.
Aan ku salaamay, ninkan waaba gubtay be. Maxaa khaldan ninkan? Ma wax ma ii sheegtay Mulki?
Waryaada, mac salaamo. Aniga bisle sheekaan oo socotanoo marka Maxamed waa ku aqoonsaday adigii iyo wiilkan waaba ishaleesheenbo orod baa
Aqoonsatayba, ninkan waaba gubtay be.
Fiiri fiiri.
Takaysta. Baxsan.
Nin male labadiinu dega, anaa idinka degay, labadiinu wada joogo.
May, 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 mislo, bislo annagaa degnay.
Baraay ma dhalat maxaa?
Dame waxaan siri waxoogaa malaha dee kaal aqoon iyo waxbuu xoqday moogta.
Maya, ininka waa isgaranaynaa, ma isku xaafad baan in Islii.
War waa ku salaamay sayid.
Waa kaa qaaday saaxib, ibar.
Khayr wallah.
Maxaad haysaa?
Ninkan ma taqaanaa Mulki?
Maya.
Ibar saaxib.
Ninkan Luisin la dhashay.
Ya.
Luisin la dhashay.
Gabadhaad i baraysaa miya mise adaa i baranaya?
Maya, gabadha de gabadha iskuul baraya.
Loosiinadeena oo Xamar joogtaa mise loosiini kara?
May, waa
Maya, taas la dhashay, laakiin isaga Ethiopia buu galaa.
Jigjiga joogta weeye abaayo, waa been buu kuu sheegaya.
Wasiirkeena oo Xamar jooga.